Trump oo markale u hanjabay Iiraan wuxuu qabtay 48 saac inay ku furaan marinka Hormus. Maxay kaga duwan tahay hanjabaadaasi kuwii looga bartay hore Trump? Iiraan iyana waxay ku hanjabtay inay dhulka dhigi doonto ama baabi'in doonto Israa'iil iyo waddamada gacanka. Askarigii duuliyihii Maraykanka ee 2 maalin ka hor maqnaana gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaad maqli doontaan sidii uu ku badbaaday. Xuutiyiinta Xisbullah oo weeraray Israa'iil iyo Israa'iil oo wada gumaadka shacabka Gaza ee Falastiin, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada dhaawada mar kale. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay askarigii lalaa 2 maalin ee diyaaradii waday ku dhacday gudaha dalka Iiraan in la badbaadiyey, ayna badbaadiyeen ciidamada commandoska dalka Maraykanka. Askarigaas wuxuu saaraa diyaaradda nooca loo yaqaano F-15. Wuxuu dagaal ku qaaday Jimcihii dalka Iiraan. Iiraan ciidamada militariga ayaa diyaaraddaas lug soo dhigay, iyadoo u badbaaday askarigii kale ee la saaraa diyaaradda oo ahaa duulihii diyaaradda. Howlgalka lagu badbaadiyey askarigaasi, madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Trump, wuxuu sheegay inuu ka dhacay iskahorimaad aad u ballaaran u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo ciidamada dalka Iiraan oo iyagu laftigooda baadigoobayay askarigaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay. Aqalka Cad dalka Maraykanka afhayeen u hadashay waxay sheegtay in askarigaasi ay badbaadiyeen ciidamada commandoska ee tababaran ee dalka Maraykanka, iyagoo labadii maalin lasoo dhaafay ka warreysay hadal ku dhigtay barta uu ku sugan yahay. Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku tartamayay askarigaasi si ciidan kasta uu gacanta ugu dhigi lahaa, waxaana Iiraan ay ballan qaaday inay malaayiin lacagta dollarka Maraykanka sii doonto qof kasta oo Iiraan ah oo soo qabta ama soo sheega meesha uu joogo askarigaasi lunsanaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Badbaadintan la badbaadiyey askarigaasi ayaa timid xilli labada dal ay isdhaafsanayaan hanjabaado kuwii ugu daraa oo iminka la doonayo in lagu wiiqo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamada gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa inuu weerari doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, sida biyaha, korontada iyo shidaalka dalka Iiraan. Iiraan waxay ku godinaysaa inay baabi'i doonto wadamada gacanka, ay ka baabi'in doonto kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama ay Maraykanka siiyeen saldhigyo military. Iminkana hanjabaada dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa, daawadayaal, Donald Trump mar kale ku hanjabay in Iiraan ay la kulmi doonto wuxuu ku tilmaamay cadaabtii ugu dareyd oo qof bani aadan sameeyo. Waxuu sheegay haddii 48 saac sidoo ku dhigay ee ku furiyooda marinka Hormus inay la kulmi doonto dhibaato cawaaqibtii ugu darayd dagaalkii soo bilaabay 28-kii February ee kal hore, mid aanay weli arag. Wuxuu sheegay inay weerari doonaan kaabeyaasha dhaqaalaha oo dhan, sida tabarta iyo biyaha macaan ee la sifeeyo ee dadku cabo, iyo weliba jasiiradda Alkharaj oo 90% ka badan uu ka dhoofo shidaalka dalka Iiraan. Donald Trump wuxuu bixiyey digniin culus oo la yaab leh oo aan weli loo arag, taasoo dadku isku wareersan yihiin, aanay garanaynin waxay kaga duwan tahay hanjabadii hore kaga soo yeeri jiray madaxweynaha dalka Maraykanka. Wuxuu ku hanjabayaa haddii aan la furay marinka Hormus in dhibaato cawaaqib ay la kulmi doonto Iiraan muddo 84 saaca oo kala bar iminka la dhaafay. Digniintan waxay qayb ka tahay cadaadis ballaaran oo Trump uu ku saaray Iiraan inay dagaalka joojiso, laakiin Iiraan dhowr jeer hore waa loo hanjabay. Hadda ka hore wuxuu qabtay 10 maalmood, mar kalena wuxuu qabtay 5 maalmood, taasoo ku eg 6da bisha Abriil oo ku aadan maalinta berya. Lama oga Maraykanka wuxuu samayn doono. Sababta arrintan muhiimka u tahay ayaa waxay tahay marinka Hormus waxaa marta saliidda adduunka 20% maalin walba. Wadamada Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar oo dhammaantood saaxiib la ah Maraykanka ayaa shidaalkooda wuxuu maraa marinka Hormus. Maraykankuna wuxuu ku xun yahay in wadamada saaxiibadiisa ay dhibaato kala kulmaan ama cadaadis marinkaas Hormus. Iiraan ayaa xadiday marinka Hormus tan iyo markii u bilowda dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku kula jiraan Iiraan oo iminka 2 bil madaxa la galay, waxayna u ogolaatay oo keliya ciddii ay raalli ka tahay oo keliya. Waana taas midda uu ka xanaaqsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah madaxweynaha isu haysta inuu yahay madaxweynaha ugu awoodda badan adduunka. Iiraan afyaan u hadlay ayaa waxa uu sheegay oo ka digay hanjabaadda Maraykanka haddii la jooji waayo in wadamada Khaliijka Israa'iil ay Iiraan baabi'i doonto. Sidoo halku dhigay, wuxuu sheegay colaaddu inay sii ballaaratay, siina ballaaran doonto, lagana shalay doono waxa Iiraan ay ku dhigto Israa'iil iyo wadamada gacanka oo dhan, sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait. Waxay sheegtay diyaaradaheeda dagaalka ee droniska oo aan soo laaban iyo gantaalada ridada dheer inay ku asqaysiin doonto meel walba oo saldhig u ah dalka Maraykanka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalkaasi Khaliijka oo dhan. Iiraan waxaad moodaa hadalladaas inay ka fiirsan, maadaama wadamadaas iyo wadamo muslin ah oo aan waxba galabsan marka laga reebo inay saldhigyo military siiyeen dalka Maraykanka. Dhanka kale, xiisadda ayaa sii kordhaysa oo cirka iska sheertay maalin maalin ka dambaysa dagaalka oo socda bishii labaad gudaheeda oo ay ku jirto Diyaarado drone ah oo aan soo laaban iyo gantaallo aan loo aabayeelin oo laisku dhaafsanayo meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Tehraan iyo magaalooyin kale waxaa la sheegay in laga baabiiyey kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan, oo iminka la beegsanayo dadka rayidka aan waxba galsan, taasoo xaaraanka ah dambeeya dagaalna sababi doonta. Inkastoo wadahadallo dhexdhexaadina mararka qaar ay soo yeerayaan, haddana xiisaddu meeshii la rabay ma aanay gaarin oo weli foolka fool laysuma hor fadhiisan. Waxaana Islaamabaad la filayay toddobaadkan inay ku helaan madaxda Maraykanka iyo Iiraan oo si foolka fool u hadla. Waxaana arrintaas dhexdhexaadinayay Islaamabaad oo Bakistaan ah, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dalalka ay Iiraan u dhaaranayso maalin walba. Waaga daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Idle Media. Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa weeraray Iiraan. Xisbullah waxay sheegtay inay qaaday weeraro gantaal ah oo dheereeya oo ay ku asqaysay meelo badan oo ku yaala dalka Israa'iil. Kooxdan oo fallaaga ah oo la jirta Iiraan, saldhigyaduna yahay Lubnaan, waxay sheegtay inay baabi'isay kaabayaal dhaqaale oo ay leedahay Israa'iil oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalkaas Israa'iil, iyo weliba waqooyiga oo ah meesha ugu dhow Lubnaan oo ay weerari karto Xisbullah. Arrintan waxay dhalinaysaa xiisadda iyadoo cirka isku shareeraysa. Xisbullah waa urur awood badan oo aad u tababaran oo awood u leh inay weeraraan ka geystaan meelo badan oo Israa'iil ah, iyagoo weliba dagaal foolka foola la gala ciidamada Yuhuudda oo awooda badan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta oo iyana ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen, waxaana arrintaasi qiratay dowladda Yuhuudda. Waxay sheegtay gantaalada ka yimid Yemen in dhammaan gacanta lagu dhigay oo ay qabteen ciidamada difaaca ee Yuhuudda oo aad u tababaran amase kaalmo weyn ka hela dalka Maraykanka. Dhinaca kale, militariga dalka Israel ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintaasi gantaaladooda heegan loo geliyey difaaceed oo fara badan oo aanay ka baqaynin inay usoo gudbaan gudaha dalka Iran, inkasto gudaha dalka Israel, inkastoo dhibaato laga soo wariyey. Markii dagaalku bilowday, waxaa lagu soo warramayaa oo wasaaradda difaaca Israel ay sheegtay in Yuhuudda ku dhaawacanta dagaalkaas ay gaarayso 6771 qof. Sida hadalka ku dhigeen, waxay sheegeen 6134 ka mid ah inay weli isbitaalka yaallaan, sida hadalka ku dhigeen laba qof oo keliya ay tahay xaalad deg dega. Ma aanay sheegin inta qof ee kaga dhimay dagaalkaasi oo galay bishii labaad. Taasuna waa mid ka mid ah qidadaha ama sirdoonka Israel ee ku qarinayso dadka dhimashada kasoo gaartay iyo ciidamadooda. Jaamacadaha Iiraan ayaa lagu soo warramaya la kulmeen dhibaatooyin tii ugu darreyd. Waxaana lagu soo warramayaa tan iyo markii dagaalku bilowday in 170 xarumood oo ay ku jiraan 30 jaamacadood ay weerareen Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo cambaarin weyn ay kala kulmeen adduunka oo dhan. Sawiro laga helay Iiraan oo muujinaya burburka baaxadda ee soo gaaray mid kamid jaamacadaheeda ayaa muujinaya in la duqeeyey goobihii cilmi baarista, goobihii waxbarashada iyo goobihii wax lagu tababaranayay. Sawiradu waxay muujinayaan dhismayaal cilmi baaris in dhulka la dhigay, waxaana booqday wasiirka sayniska ee dalka Iiraan oo aad ula cajabay wixii halkaas ka dhacay. Iiraan waxay cambaaraysay arrintaasi, waxayna sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu galay waxay ugu yeereen dembiye dagaal, taasoo la filayo in lagu qaado, si hadal ku dhigeen, marka uu xukunka dego.